Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan aagga Welisoor oo ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka Daacish. Howlgalkan oo si gaara loogu beegsaday godad ay kooxdaasi u adeegsan jireen xarumo sir ah ayaa lagu dilay xubno firxada, iyadoo sidoo kalena la gubay kayd hub iyo sahay ciidan oo ay argagixisadu ku lahaayeen halkaas. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muujiyey karti iyo geesinimo heer sare ah, iyagoo qaaday tallaabo cad oo lagu wiiqayo awoodda kooxaha khawaarijta ee isku dayaya inay khalkhalgeliyaan deegaanada buuraha leh ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay inuu sii socon doono ilaa laga cirib tirayo kooxaha khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, isla markaana damacsanaa inay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.